Hadduu aamuso iyo hadduusan aamusinbo, war maanta beesha reer Aw Xasan waa hadlaysa, waa faham soo ma?
Maya.
Ninkeenna annagaa dooranay yidhahdeen, baabuuro iyo intaasaa joogta, xildhibaana dhex fadhiyan, waana daawanaysa, idinkaana na tusay. Maxaa hadda keena in shahaadada loo diido Faat? Shalayna oo adiga markuu khudbaynaya xataa wejigiisa aan weligiis la arkin wuxuu ku fayday Hiiraan. Ya maxaa maanta mafaadkii kala soo baxay? Ya war waxa looma baana. Ra-iisul wasaarahan aniga uma arko nin hadda isaga si oo maaragtay gooni ah, laakiinne idinkoo kala khaldohay.
Maxaad ula jeedaa adinkoo kala qaldaay?
Hadal aanan meelba saarnay inaad ku afuufu haysin, ya, oo aanan sharci loo haynin, oo aanan heshiiska ku jirin, oo aanan Soomaali isku afgaranin. Nin walba waxay ila tahay, fiir, wax ma shaqaynayo, nin neceb ma shaqaynayo meeshan. Dowladnimo, masiirka ummadda Soomaaliyeed, qof neceb iyo dad neceb oo gooni ah wax ma ku soconayo. Soomaaliya waxbay isku darsatay. Hal qabiil ee Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qiimeyntiisuu leeyahay. Halka xildhibaan 50,000 ayuu dhigmaa codkiisa. Meeshaan qof ii cod maaha. Ya, waxa laysku keensaday waxa waaye waa matalaad oo reereed oo laysku darsaday oo 4.5 ah, oo qof walibana maamul goboleed ku abtirsada. Ma jiro maamul goboleed maamul goboleed ka fadli badan, ma jiro xildhibaan xildhibaan kale ka fadli badan.
Waa gartay. Waxaan rabnaa marka inaan usoo Waxaan rabnaa inaan usoo degdegno.
Kala fadhilaada hala joojiyo.
Dad badan waxay leeyihiin xildhibaanka waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii kuraasta soo waayey. Sida la ogsoon yahay, isagoo muxaafada ayuu soo waayey. Welina waa muxaafado, ma xil baa loo ballan qaaday leeyihiin. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Horta kuwa dowladnimada khaladka ka fahmay in qof loo shaqaynayo horeyn weliga baa dhihi jiray, ama kambani nin iska lahaa oo adiga kusoo finishay oo kale kugu haysto. Horta kuwaasaa saa u hadla, ma gartay? Aniga dowlad qaran aan ka tirsanahay ayaana difaacayay. Haddana intay dowladda Soomaaliyeed ay jirto waa difaacayaa. Shisheeyane waddankayga ugu noqon maayo madiidin, ma gartay? Ya, mabda'aygana waa mid, ma gartay? Ya, qofaana shalay oo aniga gooni oo aan isaga aan ku takoorayay iyo qofaan gooni oo aniga ama nin jeclaysi oo aniga aan isaga aan uga daba mashxaradayo ma jirto. Hadday aragtidaa ay dadka maangaabka iska qabaan, waa waxaan marmarka qaar aan ku aragno kuwo iska caytama oo waxay ku caytamayaan xataa aanan garanaynin oo iska dhaqaaqaya. Marka aragtidba ciddii soo marsho geshatay aadan garanayn. Laakiin aniga xaqiiqada aan ku hadlayo waxay tahay, aniga masiirka ummad Soomaalida igala weyn. Aniga dantayda gaarka haddaan waaye, micnaheedu maaha dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed ayadan hala waayo. Ya, sida dadka qaarkood u dhaqmana, no. Haddaana aniga sidaan raba aan helayn, ha burburto, ha baaba'do, ha lagu kala qaxo, ha lagu rafaado, ha lagu kala dumo, ha lagu kala tago. This is not my opinion, ma garata?
Saddex kursi.
Aniga wadanka dowladnimo nin isku kalsoonaan ahay, dalkaygaan wax u bartay, suuqa Bakaarahana shaqo u doonan maayo. Shalayna dadnimadaydan ku imid, berina waa ku imaanayaa. Ninka hadda fadhiyane waa nin aniga imatali kara. Kursigii haddii beel ay ahayd, beeshii baa weli u dhex yaalla, mid in adeerkaygaa la geeyey. Wax aniga oo iga yani oo iga qaylisiinayo oo ziyaada can luzuma, sharci daro iyo qaab daro iyo habkii la rabay inaanan loo marin horaan u caddeeyey. Haddana inay dowladnimada Soomaaliyeed ay shaqaysaan rabaa, doorashada inay dhammaataan rabaa, dowladnimo inaan aragnaan rabnaa. Inta annagana lagu ciyaari lahaa annagoo dad Soomaaliyeed oo jira ah inaan dowlado kale shisheeyaan hoos fadhiisano, oo ama annaga sidii shalay meeshaan ka keenay aan ognahay iyo dhibkaan ka soo marnay in gadaal loogu laabto. Ilan aniga bahashaan usoo cara seexday, Jowhar baan usoo seexday, Baydhabaan usoo seexday. Aniga 10 sano carruurtayda ma aanan ark. Hadday dhimasho iyo dhaawac ay tahay iyo hadday hanti ku burburtayna, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo maanta ee aanan sheeganaynin wixii iga soo gaaray, ya, laakiin ay og yihiin intay wax og. Waa faham sooma? Marka raalli kama ihi haddaan dowladnimo heli karo oo aan heli karo Soomaaliya oo dhan oo ayada nabad ay haysato, taasaan aniga ku caanamaali karaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan jaraa'id uu madaxweyne ku-xigeenka u qabtay ayaa ujeedkiisu ahaa si shuruud la'aan ah in loo fasaxo kursiga sumadiisu tahay Hob 86 ee lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Meeshan waxaan uga hadli rabaa war badan maanta in uga hadla ma rabo. Waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, Hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay, ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay. Cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay.
Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaalaha aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doortay. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahay ay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan, waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraaya ama ousan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa waxa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin. Taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa. Ra-iisul wasaaraha lama canaataana caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaato ah oo doorashadaas caqabad ku ah oon asiga haynuma jiraan. Sababtu waxa waaye asiga ra-iisul wasaare u ahay, doorashadaasaa loo xil saaray, dadkii kaloo dhan oo ku shaqa lahay madaxtooyadii waa laga leexiyey. See adiga warkaaga aan u qaadanaynaa? Kursiga qaladaa ka jira saan kaaga yeelaynaa? Kursiga ayadoo la dooran 86, hob 86 ayadoon la dooran aad warqad soo qorta, aad tiri kursigaas lama dooran karo. War kursiga ma adigaa iska lahay? Kursiga kuraasta Soomaaliyeed ma un ka mid ahayn? Qabiilka Soomaaliyeed qabiil ka midu ma usan lahayn? Doorashadiisu, goob doorashadiisu mayna Beledweyne ahayn, ayna Hirshabeelle ahayn? Maxaad warqadda u soo qortay kursiga ayadoon doorashoba la gaarin ooba la soo dejin aad warqad soo qortay? Hadda waa qalad iyo wasaxsaa lagaaga dhegaysana. War waxaasoo dulmiya wixii Soomaali ku kala tagtay, Soomaaliya isku dishay, Soomaaliya ay dowlad isha maantay Soomaaliya isha maanta leedahay, cadaalad darradaasaad ka shaqaynaysid iyo wax lamid ah u dhigay.